Dowladda Soomaaliya oo diiday qorshaha dalkeeda lagu dejinayo dadka Falastiiniyiinta ah ee laga soo barakicinayo dhanka Gaza. Ururka Xamaas oo war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in Israa'iil aysan diyaar u ahayn wadahadalka iyo wadaxaajoodka in la sii wado. Netanyahu iyo wasiirkiisa istaraatiijiga oo ka shaqaynaya sidii Maraykanka ay uga fashilin lahaayeen wadahadalka uu rabo in lagu sii deeyo maxbuus dhalashada Maraykanka haysta. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna caawa. Like saar haddii uu ku soo gaaro si barnaamijkan uu meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin janalka, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa goor dhoweyd war-saxaafadeed ka soo saartay hadalkii maanta ay qoreen dhammaan majaladaha ugu caansan dunida ee ku saabsanaa in dowladda Soomaaliya dhulkeeda dib u dejin loogu sameynayo dadka Marinka Gaza laga soo barakicinayo. Dowladda Soomaaliya ayaana aad uga soo horjeesatay qorshaha ah in dhulkeeda loo isticmaalo in dadka Falastiiniyiinta ah la dejiyo. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sidoo kale ka soo horjeesatay qorshaha barakacinta ah ee Donald Trump iyo Netanyahu iska kaashanayaan, kaasoo xoog looga barakicinayo dhulkii ay lahaayeen dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay qorshe kaste oo lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ah oo xaquuq u leh nabadgelyo inay ku noolaadaan, weliba ugu noolaadaan dhulkoodii awoowayaashooda, waanu ka soo horjeednaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Axmed Macalin Fiqi oo isagu u warramayey Reuters. Dowladda Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu diiday qorshe kasta oo ku lug leh in dhulka Soomaaliya loo isticmaalo dib u dejin lagu sameynayo bulsho kale oo aan dhulka u dhalanin. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale ay isku aragti noqdeen iyaguna goor dhoweed maamulka Somaliland oo isaga gooni ugoosa dunida ka raadinaya ama ictiraafa. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland uu sheegay in iyaguna marnaba aysan taageeri doonin qorshe lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Dowladda Soomaaliya ayaana wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu caddeeyey go'aanka ah in ay ka soo horjeedaan dadka Falastiiniyiinta ah oo xaquuq u leh inay nabadgelyo dhulkooda ugu noolaadaan. Donald Trump iyo Netanyahu ayaa la ogaaday warbixin ay qoreen majaladaha ugu caansan gudaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, qorshahaas oo ah in saddex dal oo ay sheegeen in ay bariga Afrika ku yaalaan ay u adeegsan doonaan dib u dejin iyaga oo markaa ka faa'iideysanaya baahiyahooda. Waxaa ka mid noqday Suudaan, Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ictiraaf raadis ah, laakiinse ay u aqoonsanayaan dal ahaan haddii uu damacooda ah in dib u dejin ay u sameeyaan dadka Marinka Gaza. Ugu dambeyn, Suudaan waa ay diiday, laakiin Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo isku af noqday waxa ay cod dheer ku diideen in marnaba aysan ogolaan doonin dhulkooda in la dejiyo walaalaha Falastiin, kuwaasoo xaquuq u leh, sida ay sheegeen war-saxaafadeed ka soo kala baxay wasiirada arrimaha dibadda, in marnaba aan dhulkooda laga barakicinayn awowayaashooda, sida ay sheegeen hadalkooda. Ururka Xamaas ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Israa'iil ay tahay hadafkeeda inay curyaamiso wadaxaajoodka socda. Qatar iyo Masar ayaa hadda waxa ay wadaan, daawade, dadaalkii ugu ballaarnaa ee ku aadan in uu dhaco heshiiska wejiga labaad. Dadaalkan waxa uu yahay in Gaza ay nabad ku waarto inta cimriga ka dhiman, dadka Falastiiniyiinta ah dib u dhis guryahoodii lagu sameeyo, marnaba aysan u oggolaan in dhulkooda markaa laga barakiciyo. Laakiin Israa'iil waxa ay u muuqataa, ayuu yidhi Cabdilatiif Alqanuwa, afhayeenka ururka Xamaas, in marnaba aysan doonaynin wadaxaajoodka lagu jiro inuu midho dhal uu noqdo. Kooxda Xamaas ayaa goor ka sii horreysay war-saxaafadeedkan waxa ay qoraal soo saareen ay ku sheegeen in ay dhexdhexaadiyaasha ka heleen qorshayaasha wadahadalka, taasi oo ay Xamaas markii dambe sheegtay inay aqbalayso. Waxay sheegeen inay sii dayn doonaan mid ka mid ah ragga ay haystaan oo isagu laba dhalasho haysta, Maraykan iyo Israa'iili ahna askari, waxaana ay sheegeen in Maraykanka ay ninka u sii dayn doonaan, sidoo kalena afar maxbuus oo kalena oo iyagu geeriyoodeen ay Maraykanka farta ka saari doonaan. Israa'iil ayaa aad uga xanaaqday tallaabadani, waxaana uu Cabdilatiif Alqanuwa markaa uu sheegay in Israa'iil wadaxaajoodka aysan daacad ka ahayn. Dhanka Israa'iilna waxa ay ku jawaabeen in Xamaas ay ciyaarayso game xagga maskaxda ah oo ay rabto in ay maskaxda ka disho madaxda Yahuudda iyo dadka markaas Yahuudda ee iyagu madaxdooda ka dhowraya in heshiis ay qaataan si maxaabiista inta harsan ee ururka Xamaas ay haystaan gacanta markaa ay u soo gasho. Waxaana ugu dambeyn war-saxaafadeedka uu ku soo gabagabeeyey dadaal kasta oo wadaxaajoodka ah waxay diyaar u yihiin in ay sii ambaqaadaan, laakiin Israa'iil uma muuqato heshiiska in ay fulinayso, iyagoo qodobo dhowra ururka Xamaas ku eedeynaya dhanka Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa jirta warbixin goordhoweyda Times of Israel ay daabacday, taas oo lagu ogaanayo sida Israa'iil aysan u rabin in Maraykanku ay si daacada heshiis oola galaan ururka Xamaas, iyaga oo raba in Maraykanka marnaba uusan xaqiiqda ogaanin. Waxaana la leeyahay wasiirka istaraatiijiga ninka lagu magacaabo Ron Dermer iyo Netanyahu oo ah ninka hogaaminaya xukuumadda Yahuudda in dhammaantood aysan rabin heshiis lala gaaro ururka Xamaas, kaasi oo dib u soo celinaya muwaadiniinta dhalashada Maraykanka iyagoo haysta, sida uu ku waramayo mid ka mid a jaraa'idyada ugu caansan gudaha dalka Israa'iil. Warbixinta ayaa waxa ay daaha ka rogaysaa sidii Adam Boehler, ninkii isaga Maraykanka u qaabilsanaa maxaabiista ururka Xamaas inay kala hadlo, uu isagu Washington iyo sidoo kale markaa Israa'iil u kala geeyey. Waxa uu ku tilmaamay ururka Xamaas rag aad u wanaagsan, waxaana intaa kadib bilaabmatay in Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay dhaleeceen fara badan u gudbiyaan Aqalka Cad ee Maraykanka, taasoo ku aadan Adam Boehler iyo shaqadiisa, maadaama urur ay aad isku dagaashan yihiin uu ammaanay. Waxaana hadda Netanyahu iyo wasiirkiisa istaraatiijiga ay ku dadaalayaan in Maraykanka uusan gacanta ku helin ninka la dhaho Edan Alexander oo ah askariga dhalashada Maraykanka haysta, sidoo kalena Israa'iiliga ah. Heshiiska ayaa Xamaas waxay sheegtay in ay oggolaanayso sii deynta ninkan, laakiinse waxa Israa'iil rabtaa in marnaba aysan dhicin in loo sii daayo afarta maxbuus ee geeriyootay iyo kan dhalashada Maraykanka haysta Ameerikaanka ilaa iyaga kuwooda la sii daayo. Hadda waxaa caddaatay ayaa lagu yiri warbixinta in Maraykanka uu si dhow ula socdo Israa'iil, welibana uu ogaanayo cidda rabta in la sii daayo muwaadiniinta iyo cidda aan rabin in markaasi la sii daayo. Waxaana hadda Maraykanka uu ogaanayaa inay Israa'iilba tahay cidda rabta in dagaal uu sii socdo, dadka maxaabiista la haystana gebi ahaantoodaba ay geeriyoodaan. Laakiin isla warkan oo kale markii ay sidaas u soo baxday ayay warbaahinta Israa'iil aad u buunbuuniyeen. Xafiiska Netanyahu oo arrintan ka jawaabaya wuxuu sheegay waa war marnaba aysan waxba ka jirin sida ay sheegayaan, oo ah in ay curyaaminayaan in Maraykanka loo sii daayo muwaadinka dhalashada haysta Edan Alexander ee askarigana ah, sidoo kalena ah markaasi ninka isagu Maraykanka uu rabo nolosha inuu ku helo, iyo afarta kale ee meedka ah ee geeriyooday. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like ii saar si meel dheer u gaaro muuqaalkan, adigoo like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Mahadsan.